Aada u daali jiray, waa neeftuuri jiray, wax ma qaban karin. Neeftuur, cuntada way u ureysaa, cunto ma cunaayaan, way xanuunsanayaan, sariiray kurayaan, qaaraa dhakhtar jiifanayo oo bayb cunto lagu siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan, waa walaashiin Amaal Baqare oo idin leh meel kastoo joogtaanba cafi caafimaad ku noolaada. Horta maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo saa thumbnail kasoo aragteen, walaceygii maxaa kala kulmay, maxaa arkay, yaa dee ya. Marka stay tuned, isla socod wanaagsan. Intaan u gudagalin, marka hore waxaa rabaa inaan mahad celiyo dhammaan dadka sida quruxda badan igu soo comment gareeyey, iga celinaya, dadkii dhahay de garab istaagay, ma fahanteen? Dadkaas dhammaan waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii fahanteen. Waxaa la dhahay qofna hadalka si u yiri, qofna si u qaaday. Dhammaan inta cafis soo warsatana cafi masaamaxa iga tihiin, waxba idiima qabo. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo walacayga. Gabadha waxay iisoo qortay, hadda ka horaa ka hadlayaa, "Amaali abaayo, aniga gabara ahay, weli ma guursanin, laakiin waxaa rabaa inaan ogaado walaca suu yahay." Ma fahanteen? Horta walaca shanta farood Ilaahay ma simin. Soo ma aragtaan fariiga? Waxaa waaye way kala nooc, naqshad naqshad, way kala dhuuban yihin, way kala dheer yihin, way kala buuran yihin. Saasoo kale bini-aadankana isku simin. Gabdho waxaa jiro walaca markay walacaan mise uur inaan ilmaha calooshaada lagu dhex beeraya, mogteen? Gabdhahaasito cuntada way u ureysaa, cunto ma cunaayaan, way xanuunsanayaan, sariiray kurayaan, qaaraa dhakhtar jiifanayo oo bayb cunto lagu siinaya, mise ma garanayo si kale cunto loo siinayo, oo muddada 3da bilood mise 4ta bilood dhakhtar ku jiraa, qaaraa 2 bilood dhakhtar ku jiraayo. Laakiin dadka way kala duwan. Kuwa waxaa jira aanba xanuun dhan arkeeninba, wax dhan xataa wax dhan ma dareemayo, kuwa ninkooda nacaayo, kuwa ninkooda jeclaanayo, kuwa dee yaa waxaa arkaysaa shib iska leh. Marka shanta farood Ilaahay ma simin, soo u siminuna dadkana Ilaah u simin ee isku mid u wada ahayn. Hadda anigoo kaleeto maxaan dhahaa, horta aniga waxaa ahaay January ahayd, ma ogeenna uur lahaay. Fiidiyoyaasheeda guriga markaa ka shaqeynaya aada u daali jiray, waa neeftuuri jiray, wax ma qaban karin. Neeftuur ani waxaa leeyahay, maxaa qaldan? Maxaasaan ugu daalowsaa? Maxaasaan ugu neeftuurowsaa? Bismillahi raxmaan. Xoogaa markaan dhulka yara xaxaaqo mise dhulka aan damca inaan tirtiro, intaan daalo aan waxa iska dhigo aan seexanayo. Markaasa waxaa u maleynaya Cabdiqaadira corona lagu soo sheegay. Ani isma baarin oo la dhahay guriga fadhiiso, aniga isma baarin. Marka waxaa u maleynaya anigana coronihii inuu ihaayo. Cuntaan karinayay, jikadan galayay, waxba iima ureynin, cuntadeena caadiya u cuneynay. Marka ani 20kii January miya ma aqaan meelahaasa ogaaday inaan uur leeyahay. Dadka xataa wallaahi markaan u dhaho warheeda waa daalaya, dadka waxay dhahaan ama baby jira aa lii soo qoraya, ma fahanteen? Markaan dhahay wax macquul ma ahan. Anyways, marka ani sasa ahay xaaladeeda, corona ahaaye. Coronihii iyo waxaa iskugu kala darsoomay xanuun yar wuu iska jiraa oo dee waxaad dareemeysaa daal fara badan, caajis, hurdo, waxyaalahaas iska dareemeysaa. Laakiin cunto iima urin, cunto kama go-in, waa cunteynayay, ma fahanteen? Keliya waxaan ka go-ay hilibka iyo chickenki. Hilib iyo chicken markay bishii labaad camal ahayd, ma aragteen, aan nacay, ma cuneynin. Haddii xataa lagu karinaya guriga iima ureynin, laakiin saxanka bariiska hadii oo hilib lagu kariyo, Cabdiqaadir xataa inkastoo iska daa hilib waagaaseeto oo haddaada cunayn annagana ma karsanayno, guriga dhan hilib iyo chicken ba laga jaray, oo kalluunka qasacadaha iyo dalac bilaash iyo maxaa lahaye spinach iyo cabbage iyo waxaasaan karkarsanayn, ma fahante? Cabdiqaadir wuxuu dhahdaa cunayn ma cunaa, laakiin marmarka qaar haddii oo dhacdo inuu karsado kaleeto bariiska oo ku dhex kariyo, asiga cuntada badanaa markasta ii karinaya, markuu noo soo dhigo ani hilib kale iska bixinayay. Waxaan sameynaya marka waa cunaya bariiskaas, kama dhigayn meeshaan hilibaa lagu soo dhex kariyay, dhacaankiisa ku jiro hilibka. Xataa dhowr mar isku dayay hilibka markaa qaniinoo kaleeto, waxaa dareemaya inaa aan labalaboona camal aan dareemaya, waa iska dhigaya. Marka soo marka marmarka qaar ay labalaba aan dareemana, waxaa sameynaya liin dhanaan badan de intuu iisoo jarjaro Cabdiqaadir, Ilaaha ii daaye, liin dhanaan badan intuu iisoo jarjaro, ma aragteen, aa markastaba moodsanaya. Marka xanuun oo saaid fara badan oo dee maanta sida gabdhaha ay ku noqdaan oo kaleeto ma arkin horta, alxamdulilah. Waxaa kaloo idiin soo haray, aniga xanuunkayga ugu badnaaya wuxuu ahaa bisha sideedaad, bisha toddobaad. Bisha toddobaad waxaa waa tii bisha toddobaad ma ahayd videogeyga haddaan u daba kaco ma aqaani.
Waa tii dhiig la-aanta laigu soo sheegayo oo aniga dhan aan dhididayo, aniga dhan aan kuleel noqonaye. Xanuunadeeda ugu badnaa aniga bisha toddobaad, bisha sideedaad meelahaas igu bilaameen. Bisha toddobaad marka fool iyo waxaas ma arkeenin, laakiin bisha sideedaad markaan soo galay, foosha la sheegaya waxaa waaye dhexda, mindhicirada, dhabarka. Adiga ma istaagi kartid, ma fadhiisan kartid, waa lagugu dhegan yahay, tabcaana tahay. Waxaasaa arkay bisha sideedaad markaa soo gal. Laakiin markay ahayd 20-ka bisha sideedaad xaddaaf noqday. Intii horeeto wuxuu ahaa waxa maxay taasaan, maxay tahay? Marka dadka waxay dhahay, "Amaalay, fool jajomis, fooldiina ku hayso," alidhaha. Laakiin 20-ka bisha markii lasoo gaaray, bisha sideedaad, waxaa ku dhahay too much aa noqday. Hal saacda ayaa liiga fuqan yahay mise 2 saac liiga fuqan yahay, hadhowdii haddana waa liihaaya dhab. Markaasaa meesha aan jiifay ma jiifi kari, meelaan qabsanaa, dhexda ay xanuunayso, aniga dhan tabcaana noqonaa. Yaa waxaan noqday ma ka sheekeyn karo. Foosha lagu sheegaya waxaa waaye sida gabadha markay caadada ku dhaceyso kaleeto, ma xanuunsato, si u xanuunsato oo laba jibaar lagaaga dhiga dee, yaa laba jibaar xanuunkaas oo laba jibaar lagaaga dhigay oo nab lagu qabanaayo. Hadda qarjuufo maa kugu dhagaysa moogi, wax meel lagaa haayo ma garanaysid. Markaas adigna waa kulaanaysaa, waa ma ka sheekeyn karo. Alxamdulilah. Dadka waxay dhahaan, "Amaal, markaasaas dareentid maa dhakhtar aadid?" Maxaan dhahay, dhakhtar waxaa aadaan dhahay markii aan arko biyahayga oo dilaaceen mise xaalad kale anoo ku sugan, markaas unbaa dhakhtar aadaya. Marka alxamdulilah, hadda xala ugu dambeysa horta bisha sagaalaadaan ku jiraa hadeertaan, 9-ka bilooda ku dhex jiraa. Waxaa ii dhiman dhalowgeyga 20 beri miya asa ii dhiman, 3 wiig camal, 3 wiig camal ii dhiman. Marka waqtigii lii qabtay waxaa u malaynaa inaan ka hor dhali doono because of xanuunka i haayo wuxuu yahay Ilaah unbaa og. Dadka qaar waxay dhahaan, "Amaaleysaana kuu fiican, saa u dhehaysid, ama fooshan mid ka daran aa ku sugoosaa, saa u dhehaysid, ya saasa ku dhalaysaa, kuu fududaanaysaa." Waa farxa markaas liidho. Qaarkoodna waxay dhahaan, "Amaaley, anigaba inuu anoo saas noqday aabana lagu operation mayba," ay dhahaan. Marka dadka isku mid ma ahan. Gabdho badan oo asxaab lahaa jiraan oo dhalay oo hooyooyin ah, ma fahmaysaan? Marka de dadka isku mid maahan, qof kastaba si ayuu noqdaa. Ani alxamdulilah, hadda xalay waxaa idin dhahay, xalay waxaa la qabtay markay ahayd 5 saac habeenimo mise 11-kii habeenimaa la qabtay. Xanuuna igu dhagay, waxaa waa cabaara xanuunsanaay, bis waa seexday. One hour, one hour markaan jiifo oo hurdo yar oo isdhow hadda waa jiifatay, xanuuna isoo kicinaya. One hour markaan jiifo xanuuna isoo kicinaya. Waxaan ku dhahay Cabdiqaadir maanta shaquu lahaaye. Waxaan ku dhahay markaan soo kacabo, wuxuu dhahay Cabdiqaadir markuu arko anoo saas soo xanuunsan, wuxuu dhahay, "Meel soo bax, dhaqtar aadnay." Waxaan dhahay, "Maya, cunugayga ma rabo inuu si noqdo, inuu asigoo caafimaad qaba ii dhashaan rabaa, insha Allah. Ilaaha caafimaadka, Ilaahay caafimaad wanaagsan, cunugayga caafimaad qabay, anoo caafimaad qaba, Ilaahana kala keena, iigu soo duceeya." Waxaan dhahaa, ma rabo cunugayga waqtigiisa hala gaaro. Yaa marka waa kaasaa. Saakay waxaan ku dhahaa, waxay hurdo si fiican u seexda markay ahayd wixii 8-da subaxnimo ka dambeeyay, ya ilaa laga gaarayo 5 saac subaxnimo, 11-ka subaxnimo, ha, ilaa laga gaarayo 11-ka subaxnimo laga gaaraya. Intaas waxaa idin dhahay hurdo macaan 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 macaan, because habeenkii dhana hurdo la-aan igu dhacdo. Markaa xoogaa jiifaba xanuun isoo kicinaya, hurdo markaa jiifaba xanuun isoo kicinaya. Xaala dhan ma seexan. Waxaa marka waxaa umalaynayaa 20-ka bish horta intii laga gaara, 27-da bish laga gaarayo ka hor inaa aan dhali doono umaleynaya, saa umaleynayo, Ilaaha og. Marka iisoo duceeya. Xanuunkaasito, fooshaasito ma aqaani. Haddaa aragteen, dhanka commentiga iila soo wadaaga waxaasoo kaleeto. Waxaa idin dhahay one hour markaad jiifo, ma aragteen, waa soo kacaya. Anyways, dhammaantiina ducadiina aniga important ayay ii tahay. Dadkii soo weydiina, "Amaaley, boorsa baagti oo hosbitaalka maanala wadaagtid?" Waa idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah. Hadda waxaa idinla wadaagi karin sababtoo ah anigina waa kanaa keligay, ma rabo inaan baxo oo banaankaas xaafadda hoosteeda rabo inaan kusoo socdo mar dhow, laakiin suuqa shishe ma rabo inaan aado because xanuunkii wuxuu ii qabanaya one hour. Maxaa leeyahay, xoogaa ka bacdi 2 saacdaan fiicanahay, xoogaa ka bacdi waa lii haayaa. Marka banaankaas kore marka aad waxaa isleeyahay haddaa waddadaas ku xanuunsatid, haddana dee markaa xanuun ku qabto waxaa waaye meelaa qabsanee, meelaa isku kala bixinee, waa fadhiisanee, waa istaagee, waa bismillahi raxmaan raxiim, meelo aadid Aa garan weyneysaa, ma fahanteen? So marka saas darteed aana u bixin. Cabdiqaadir waxaa isleeyahay markuu fasax yahay oo kaleeto israaca. Insha Allah waxaa rajeynayaa Isniinta mise Talaadada, maalintuu fasax yahay, aan soo adeegana. Markaas kabacdi idinla wadaagaa baagteeda hosbitaalka, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa intaas ka hor aana dhalin, ma aqaano. Anaa waxaa dhahaa burniyo anigoona soo adeeganin yaa ama aan dhalaale aa dhahaa, ma fahanteen? Marka iisoo duceeya, Ilaaha ii fududeeyo. Cabsi cabsi, wallaahi bilaahi, cabsida, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taagana hal mar le haddaa dhali lahaa. Dadka qaar waxay dhahay, "Amaale, amay kuurantaa inaad sidaan iska aad?" Waxaan dhahaa, oo caloosha cunuga kuugu jiro intii muddo iska sugto, iska sii seexat, hurdo maanayadaaba ii taalaan dha, maba seexde, maba seexde, xanuunaa ka bixi la ahay. Marka aan isku soo duceyno. Adiga hadii aad xanuunsan tahay, Ilaah xanuunka kaa qaado. Aniga soo duceeya, Ilaah ii barya inuu foosha Ilaah ii fududeeyo, cunugeygo caafimaad qabo, anigoo caafimaad qabo, Ilaahna kala keeno. Gabdhaha dhammaan rajeyna inay hooyo noqdaan usoo duceeya. Aniga markasta oo tukado waa idiin duceynaya, Ilaaha idiin fududeeyo. Mida kale, dadka hadalkooda dhag ha u dhigina. Wixii lagugu caayo, qofkaas aad buu u idab daran yahay. Oolaada Ilaaha baxsho, qofna gacantiisa kuma jirto, ma fahanteen? Marka niyadda kheyr u sheegay, insha Allah. Dad walaalaa nahay, ha laisku duceeyo. Aniga waa idiin duceynaya, adinkana sidoo kaleeta ii duceeya. Videogeyga halkan ayaan kusoo ekeenaya, insha Allah. Ayaantan waa iska xanuunsanaya. Videoyaasheeda hadda arki weysaan, dee yaa ma ahan naceeba idinkaga maqanahay, ma ahan, waxaa waa xanuun la idinkaga maqanahay, ma fahanteen? Waa idin jeclahay. Videoga ugu dheeraadaan jeclahay. Marka halkan ayaan kusoo ekeenayaa. Kheyr fara badan idiin rajeynayaa. Subscribe-ta ha iga hilmaamin, like-ta, share-ta, commentiga. Intaan videogan video lamid aan kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas, macsalaama, bye bye.